Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame oo markaasi lagu naaneyso Xusul. Xildhibaan, kusoo dhawow Risaala TV ee magaalada Muqdisho.
Waan dhowahay Risaala TV, waana ku faraxsanahay.
Waaya, ka sogow xildhibaan ahaan, waxaa faahfaahin naga siisaa taariikhdaada, halka aa ku dhalatay, heerkaaga waxbarashada iyo weliba halganka aa usoo martay xildhibaannimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Aadan Warsame, ku magac dheer Xusul. Waxaan ku dhashay magaalada hadda aan joogno ee Muqdisho, degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Sayidka ayaan ku dhashay. Gurigaan ku dhashay ilaa hadda sanad walba maraan booqdaa, aan soo salaamaa. Marka runtii taariikh weyn waa igu leeyahay gurigaasi iyo ehelka joogaba hadda. Marka waxaan ku barbaaray isla Xamar, waxbaan ku bartay, owlaad ku dhalay, galabta ay igu wareysanaysan anagoo isla magaalada aan ku dhashay xildhibaan anoo ah jooga.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa ka hor intaan xildhibaanada golaha shacabka aan ka mid noqon inaa ka mid ahayd hay-adda NISA. Hadiiba jirto, shaqo nooc ay ka haysa?
Runtii xogtaas meelaha ka keenta ma aqaano. Weligay hay-adaha amniga ee dalka kama shaqaynin, military, boolis, nabad sugid, asluub, intaba kama shaqaynin, askarina ma naqanin, way dhiman tahay xirfaddaas.
In badan dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin in markaasi kursi aa ku fadhido lagu soo boobay, weliba dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ee kusoo boobtay oo dadka aadan ka helin. Maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii Soomaali kuraas waxay qaybsatay 329 kursi ah, waxaana loogu fadhiistaa qaab beeleed oo 4.5 ah. Kursi aan ahayn kii beesheeda kuma fadhiyo. Marka ma garanayo boob waxa loola jeedo. Mar haddaanan kursi islaameed haysanin, aan kursigan ku fadhiyo uu yahay kursigii koota ahaan reerkayga ay u lahaayeen. Marka cid aan wax ka booba hadday jirto, maxkamadii degileed waddanka sharcigaa ka jira.
Laakiin caawin waa jirtaa oo dhinaca dowladdii hore.
Runtii siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda guud ahaan adduunka oo dhan qaab oo isxulufaysiyaa lagu galaa. Siyaasi mutaxan oo garba maran oo keligii socda ma jiro. Haddii aa ula jeedana ehelkaaga raalli kaama ahayn, meediyaha waa joogtaan, ehelkayga iga daba qeylna lama arag sida kuraasta qaar. Markii ugu horreysay oo aan kursi raadiyana ma ahayn, 2012-kii ayaan raadiyey, 2016-kii aan raadiyey, 2022-na waan helay. Marka haddii oo aan wax boobi karo ama wax la boobay aan rabo, 12-kii iyo 16-kii labadaba ma waayin.
Waayahay, su-aalo ku saabsan labadii jeer si aa sheegtay aa raadiyay kursigaas waa ay soo socdaane. Waxaan ognahay deegaan doorasho ahaan waxaa kasoo jeedaa dhinaca Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu kasoo jeedaa isku deegaan ayaa tihiin, weliba kursigiisa. Xilligii ololaha doorashada lagu jiray kursigaaga wax saameyn ah kuma lahayn, ololihiisa qayb kama ahayn, maadaama isku deegaan aad tihiin. Madaxweyne Soomaaliyeed oo ahaa markaas inta hadda aan markaas la dooran ka hor madaxweynuhu soo noqday, maxaa diiday inuu saameyn ku yeelo waayo? Maxaa keenay maadaama oday Soomaaliyeed haddana isku deegaan aad tihiin uu yahay?
Waxaan u malaynayaa inaad isku qaldaysid madaxweynaha iyo siyaasiyiinta aan kursiga wada rabnay, isku ehelka iyo isku deegaankana aan nahay. Runtii madaxweynuhu mashquul kuma ahayn kuraas oo dad ilmo adeer ah ama ehelkiisa ay ku tartamayaan inta aan ka ogahay aniga. Hase ahaatee wuxuu mashquul ku ahaa sidii uu dalkan hoggaankiisa mar labaad uu u hanan lahaa. Intii hadda hardankaas uu socday oo siyaasiyiinta beeshu ay kursigaas raadinaysana, hal mar meediina kama hadlin. Maamulka oo kursigan uu dhex yaalo maamulayay, ama guddigii doorashada ha ahaado ama statekii ha ahaadana, intuu wacay hebel aan rabaa iyo hebel ma rabo muusan dhihin inta anaan ka warqabo.
Waaya, ma jirtaa marka in laba mar hadda ka hor kursigan isaga uu ku dhaafiyey, sideena ku dhacday?
Runtii 2012-kii ayuu asiga xildhibaan soo doontay. Xilligaasna si mid ah ayay beesha kursigan ku siisay oo lagu siiyey, laakiin anna waan raadinayay, laakiin ma ogi 16-kii iyo 22-kii labadaba uma baahnin asiga xildhibaan dastuuri u ah. Marka wax uu hadda u raadiyey ama uu iyaga hor istaago inay jiraan uma filayo.
Waayahay, horta waan kasoo gudbaynaa. Hadda Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, xiriirkiina ka hor idinka dhexeeyo?
Aada u wanaagsan yahay. May, xildhibaankiisa ahaa oo si gaar u matala kursigii 2012-kii uu madaxweyne ku noqdaan ku fadhiya.
Waayahay, ma jirtaa marka madaxweyne Sheekh inay ku hareereysan yihiin siyaasiyiin hal beel ah, sida dad qaarkood ay sheegaan, isla markaana uu yeeshay milkiile? Ma aaminsan tahay inay jiraan?
Wallaahi ciddii aaminsan iiday jirtaa, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay dooratay oo hal qabiil uusan dooranin, weliba qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynaha si ballaaran waa Hawiye, musharaxiin badanaana joogtay. Marka codkaasna wuu kala baahay ay beeshaasu leedahay. Marka ma la dhihi karo beel gooniya aa doorato lagu shaabaday karo. Soomaaliyaa dooratay, Soomaaliyana madaxweyne u yahay, mana arkin isagoo kale xigsanaya Soomaali. Waxaa Soomaaliya dhex yaalana si la yaqaana loo qeybiyaa oo dastuurkan uu qeexayo, Soomaaliduna wada ilaashato oo koota ahaan ay u leeyihiin. Tusaale ahaan, gobolka hadda aan joognay Banaadir dadaa koota u leh, dad kale inuu siiyo ma filayo, isla dadkii uu siiyey. Marka milkiile hadda aan dhihi karo dowladdan uu leeyahayna yani ma ogi.
Hay, tii hore?
Soomaaliya wada leh.
Tii hore oo madaxweyne Farmaajo ma aaminsantahay inay milki
Dowladda Soomaaliyeed ay ahayd. Madaxweyne Soomaaliyeedaa jooga asigana oo Soomaali wada dooratay. Dadkeena afkooda wuxuu iska bartay tiimbar wax la dhahayo oo dowladdii Sheekh Shariif Ala Sheekhaa lagu tiimbareynayay, tii ku xigtay madaxweyne Xasan waxaa lagu tiimbareynaya Damjadiid, tii kaleete waa lagu tiimbareynayay waxyaabo kaleete. Marka waa un waxyaabahaas, wax ka duwan ma jiraan. Laakiin Soomaalida waxaa la rabaa in xaqiiqda loo soo dego, kutirkuteenta iyo barabagaanka inta laga soo tago. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Cid walba ay dowlad dhiska iyo nidaamka dowladnimada ay qayb ka qaadato kuna mashquusho sidii waddankan dhibaatada uu ku jiro uga bixi lahaay, aysan ku mashquulin say iyada u barbagaan lahayd ee cagaha u qabsan lahayd.
Waayo, hadda waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyaa in dadka si gaar ah u matalaysay albaabada aa ka xiratay. Ka waran?
Kusoo dacwoodan.
Dad badan waxaa la sheegaa in ay kugu eedeynayaan in markii xildhibaan aan
Wax kusoo dacwood maaragto media ka hadlaya?
Ani maxkamad miyi.
Wax maxkamadda tagayna?
Waa eedeyn baa jirta.
Yaa kamid dadka eedda qaba?
Waayahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhinaca siyaasadda, aragtida siyaasadeed marka la fiiriyo, adiga iyo xildhibaano kale ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in markaas uu xukumo taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin, siyaasad ahaan marka la fiiriyo. Ka waran?
Runtii Fahad Yaasiin nin siyaasi oo dalkan soo maray, xukunna ka qabtay waaye meelo kala duwan oo kamid ah. Aniguna siyaasi ah. Marka siyaasi siyaasi xakuma ma jire, siyaasi siyaasi ay taxaaluf yihiin ama iskaashadaan inuu jiraan macquul ah.
Laakiin iskaashi waa idinka dhexeeya.
Dabcan hadda siyaasad ma ku jiro asiga, laakiin waagii uu joogay shaqaale dowla aniga ahaa, asigana mas-uul ahaa. Dabcan dowladnimadaasaan ka wada shaqeynayn.
Laakiin hadda wax ma idinka dhexeeyaan?
Hadda saaxiibtinimadeeni iyo xiriirkeenii waa jiraa, laakiin hadda asiga dowladnimada iyo mashquulkuma ah.
Mashquulkaas waa fahmay. Adi ahaan hadda xilligan la joogo, maadaama dowladda hadda jirta uu banaanka ka joogo, sidii shalay xiriirka kaga dhex mid kaga dhexeeya Oo wada sheekaysto.
Asxaab xiriir ka dhexeeyaan.
Waayahay, aad waayahay. Maxay tahay marka sababta aad uga soo horjeesatay kacdoonkii shacabka ee macawisleyda? Hadda kahor baa sheegtay, maxaa kugu dhaliyay? Sababteeda maxay ahayd?
Runtii kacdoonkaas sida meedihiina u dhigteen iyo sida uu ah yani kaafi kala dheeri waaye.
Barnaamij guud oo looga hadlayo amniga guud ee dalka oo dood wadaag ahaa oo 4 saacadood socday, horta kilib yar oo 2 minid ah laga soo qaatay. Ujeedkuna wuxuu ahaa waxa maanta jooga keli inaan la fiirinin, waxaa berri imaan karo maanta laga sii gaashaanto. Macawisley deegaankii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay ka abuurmeen waa deegaanka aniga aan matalo. 2009 ilaa 2010 ay ka dagaalamayeen, ku jebiyeen Al-Shabaab dhowr jeer. Kadibna waxay waayeen garab deris u heeliya iyo dowlad u heelisa midnaba, kadibna waa laga guuleystay. Ujeedka hadalkayga marka wuxuu ahaa in Macawisley laba dhibaato aysan ka dhicin. Dhibaato waa mid iyada ku imaaneysa, dhibaatona waa mid iyada ka imaan karta. Waxaan ka hadlana labadaas dhibaatay ahaayeen. Waa in dhibaato ku timaado oo deris kaalmeeya ay waayaan, oo dowlad kaan dhamaysto iyo dowlad kaalmeysa ay waayaan, oo iyagu dhibaato ay soo gaarsiiyaan cadowga argagixisada ah. Iyo tan labaad oo ah inay inta guuleystaan iyagoo dowladdii aysan la joogin, systemkoodii iyo awooddoodiina aysan hagaynin, ay oor dabarka goostay intay noqdaan, ay iyagu dhibaato ka timaado oo qaarkood ay isbaara dhigtaan, qaarkood qaadanta dhihi maagaan, isku dilaan iyaga dhexdoodii, nidaamkii dowladnimo ay hoggaansami waayaan. Waana taqaanaa dabeecadaha jabhadaha adduunka. Hadda jabhadaha ka jira tan ugu cumriga yar 15 sano jirta, qaarkoodaa 50 sano jiraan. Marka in dhibaatadaas laga gaashaanto, dowladdu halgankaas iyo dagaalkaas ay qayb ka noqoto, dabarna ay u yeesho ciidamadaas xaqudirirka ah si aynan berritooda dhibaato uga imaanin. Yacni tiina way dhacday oo dowladdii aa istaagtay hadalkaygii kadib. Deegaanadii halganka socday oo cadowga lagula dagaalamayay tageen, waxay kaalmeeyeen macawisleydii. Guulaha waaweyn ee ka soo baxana waad aragtaan. Aniguna qaybaan ka ahaa oo deegaano badan oo hadda maanta xor ah, yacni anuu goobjoogaa la xoreeyo oo ciidamada la socda.
Waayahay, hadalkii oo macawisleyda waxaa ku jirta inay yihiin dad halis ah, adigoo tusaale usoo qaatay ururka USE ama USC aa usoo qaatay tusaale. Marka fikirkaas weli ma qabtaa mase waxbaa iskaga bedelay?
Khatar imaan kartaan ka digay ee maanta ay khatar yihiin ma dhihin. Maanta cadowgay la dagaalami waayaan, howl fiicanay hayaan. Khatartii way imaan kartaa, dowladdiina waa inay weli ka taxadirto hawshaasna ay Macawisley markay dhammaato wixii ciidannimo u baahana lambar la siiyo oo dowladda ciidamadeeda lagu daro, wixii kaleetana howlahoodii caadiga ah, hadduu xoolo haystay iyo hadduu beer lahaa iyo hadduu dukaan lahaa intaba uu ku laabto, taana ay dowladda mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Xildhibaan umadeedaan ahay, waxa maanta aan keliya kama hadlaayo, berri toole waxa jirana waan ka hadlaynaa la imaan karaa si looga gaashaanto, looga taxadiro.
Waayahay, markii hadalkaas sheegtay waxaa jiray dad badan kuwo aragti ahay iyo kuwo kaasoo horjeeday oo u badanaa siyaasiyiin weerar dhinaca afkaan kugu soo qaaday, ka war?
Runtii dad badan oo barnaamijkaas sida saxda ah u ahaa u fahmay way jireen, qaar kilibkii yaraa ku kadsoomayna way jireen. Haddana anigu ma ihi siyaasi aragtidiisa laga leexin karo. Marka maanta waxaan aaminsanahay oo beritoola dhici kara waan ka hadlaya. Siyaasiguna sidiisaba message uu leeyahay, messagekiisa waa inuu bulshada gaaraha uu aaminsan yahay. Waa bini aadan, ma qaldoomi kara ma dhahayo, laakiin siyaasiga, gaar ahaan xildhibaanka, waxa uu xildhibaan u yahay waa inuu wax jiheeyo. Dadaa matalnaa, deegaanaa matalnaa, maxaa u roon, maxaa u daran, intaba inaan ka hadli karno muhiim waay. Qof oo hadda oo aamus aan ka yeelayna ma jirto. Wixii xaq ah, wanaag iila muuqda, dowladnimadeeda iyo dadkayga iyo deegaanka aan matalo dan u ah, waa la sheegayaa.
Intii dooda oo Macawisley ku socotay ay jirtay hadalheynteeda, maxaa idin dhex mara marka Abwaanguure oo ah hadda maarayaha tiyaatarka qaranka oo qasbay inaad usoo jawaabto?
Runtii Abwaan Guure nin abwaan Soomaaliyeed ah oo wanaagsan aan ku aqiinay, laakiin waxyaabihii aan ku arkay markii dambe waxay ahaayeen attack shaksi ah. Ima yaqaano, ima soo wicin, waxba ima weydiinin, kilibkii oo dhammaystiran ma dhegaysanin, isaga iyo idaacaddiisa. Marka waxyaabahaasaan ku arkay. Maalintaan u jawaabay kadibna hadalka ma soo yeerin, meeshuu ku ekaa. Hadalkaan u sheegana hadal xun ma ahayn, inuu abwaan qiimo badan yahay, walaalkee yahay, halgan socdo, halganka uusan xagaldaacinin, carabkiisa iyo awooddiisa iyo xigmaddiisa uu cadowga ku jihey. Ilaa haddana waan taaganahay. Dalka cadowgan ka jira waa hal xabo, waana cadowga khawaarijta ah ee argagixisada ah ee maanta dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jirto iyo ummadda Soomaaliyeed isgarabsanaya. Cid walbaana waxaa la rabaa awooddeeda inay maanta halkaa u jihiso.
Waayahay, maalmo kadib markii aa macawisleyda dhalishay, waxaa la arkay adigoo jooga furmaha dagaalka, dagaalkii Al-Shabaabka dhanaha markaasi qayb ka ah, weliba macawisleyda aa dhaliishay la joogo, dagaalkiina qayb ka ah hogaaminaya. Maxaa iskaa bedel marka?
Runtii macawisleydii waa iga mahad celiyeen hadalkoodii ahaa in dowladdu ay halgankaas qayb ka noqoto, si dadkaas ayna dhibaato iyagana uga imaanin, iyaguna aysan owr dabarla u noqonin. Wayna soo dhaweeyeen. Waa adtay anigoo dhex jooga inaysan wax cadowtooye ah iyo wax nacayba aysan naga dhexin. Waan tagaa, waan abaabulaa, waan la shaqeeyaa, raashinkoodaan bixiyaa, gaadiidkoodaan dayactiraa anigoo xildhibaankoodii ah, si cadowgaas ay ula dagaalamaan. Waxaan u dhex joogana waxay tahay inaysan dabar la-aan noqon oo iyagoo dhibaato ka imaanin, dhibaatana aysan u imaanin.
Waayahay, maadaama ka mid tahay xildhibaanada tirada yar ee furmaha dagaalka tegay, waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe ka dhacay iyo waxaa hortaagan in deegaanada ah kasoo jeeda ee Galgaduud howlgalkeeda ama Al-Shabaab laga qabsado.
Runtii waa la socotaan meediyihiina, waddanka dagaalo ku jira. Dagaalkaasna waa dagaal cadowga khawaarijta ee argagixisada ah ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba kusoo qaadeen, bal inta ka gudbeen ay wadaman deris nala ah annaga, tusaalahaan Etoobiya, ay weerar uga qaadeen dhulkeena. Waad ogtihiin dagaalkan bilowgiisii wuxuu ka bilowday jidgooyo ay dhigteen degmada Maxaas, jid weyn oo halbowlo u ah isku xirka dalka koonfurtiisa iyo waqooyigiisa. Isbaaradaas ay meesha dhigteen in laga qaado ayuu dagaalka ku bilowday. Kadibna wuu ballaartay oo waxay bilaabeen dadkii deegaanka iyo maamulkii meeshaas ka jiray ee dagaal kale hortago isbaaradoodii qaadayay in ehelkoodii ay laayaan, caruurtoodii, haweenkoodii, ceelashii ay duugaan, beerihii ay gubaan, yacnii wax walba oo xun ay sameeyaan. Dowladdii Soomaaliyeed marka waxay ku qasbanaatay si dadka ay mas-uulka ka tahay ay u difaacdo inay dagaal iclaamiso. Dagaalkaasna waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalina waa u istaagtay, dowladdiina waa horkacday, xildhibaanadeennana sidaasaan qayb uga noqonay in ummaddaas aan matalno, aan la wadaagno dhib iyo dheef waxa ay qabaan, cadowga difaaciisana aan kala qayb qaadano. Runtiina waxaa laga joogaa maalintii aan u istaagnay 2 bil iyo xoogaa. 2 bil iyo xoogaagaas Ilaahay fadligiis waxaa lagu guuleystay dhul baaxad weyn in oo laga qabsado nimankaas, laga xoreeyo. Yacni culayskii ay maalintii dagaalka ay bilaabayeen iyo awooddii ay lahaayeen maanta aysan lahayn, oo markii laba wiil xaggoodii aadaba ay cararayaan. Aan ognahay qaarkood magaalooyinka hadda ay dalka ka joogaan in maalintii magaalooyinkaas ay joogaan, habeenkiina xeebaha ay hoydaan, dooman agtooda ay seexdaan. Marka guulo waaweyn ayaa runtii kacdoonkaas ka soo hoyday, cadowgiina lagu jebiyey, welina fari kama qodna, wuu socdaa halganka, ma dhammaan.
Maxaa caqabad hortaagan marka in deegaanadii oo adi ah kasoo jeeday sida Galgaduud, Ceeldheer iyo Masegawa iyo deegaanada kale howlgalkooda u bilowdo?
Runtii jimciyaha iigu dambeysay furmaha hore ee dagaalka oo aan ku sugnaa degmada Aadan Yabaal. Runtii Degmada deegaan doorashadeeda ah ee Galcad 30 kilomitraan jimcihii u jiray. Maalmaha soo socdana, biidnillahi alkariim, dagaalka wuu ka gudbayaa Shabeellaha Dhexe, wuxuuna u gudbayaa Galguduud iyo Mudug meelaha ay ka haystaan. Marka halganku waa socdaa, qorshuhuna waa wuu fadhiyaa runtii, oo mar dhowaa waa la geli doonaa deegaanadaas. Meelo yaryaraa jiro Shabeellada Dhexe weli ay kaga dhumaaleysanayaan oo aan tiro badnayn, oo ilaa saddex goobood ah. Saddexdaas gooboodaa laga saaraa, insha Allah.
Way inta badan deegaanada laga saaro Al-Shabaab ma laga qabsado, dadka shacabka waa ay baxaan. Intee aadaan? Maxaase ku qasbay inay baxaan?
Runtii anigu ma arkin meel shacabka ka tageen. Runtii Noor Duglaan tegey, shacabkaa nagu soo dhaweeyey, noo xoolo qalay. Waxaan tegay meel la yiraahdo Raagaceele, waxaan tegay meel la yiraahdo Biyo Cadde, waxaan tegay Aqabduco.
Biyo Cadde laakiin marka hore dowladda haysata, weligeed haysataba, wax muddo hore la qabtay.
Dowladda way haysatay magaalada, laakiin duurkeeda waxaa ku jira cadowga. Intaasaan tagnay iyo meelo kaloo badan oo deegaanada laga xoreeyay cadowga ah. Runtii meel aanan naloo kugu xoolo qalin oo shacabku aysan noogu mashxaradin oo nala ku soo dhaweynin intaba ma jirto. Runtii shacabka deegaanadaas jooga dhibaato weyn ayay nimankii u geysteen. Dhan kastay kala dagaalameen, dhankii nolosha, dhankii adeega bulshada. Wixii beerahooda ka soo baxay ka baadi jireen, xoolahooda iyo zaka aan dhammaanin wax kasta ka qaadi jireen. Yacni deegaanada aan tagnay dadka waxaa ugu darnaa raashin iyo caafimaad, intaba maysan haysanin. Deegaan kastay ka baxaayeen oo laga qabsanayena ceelasha waxay kala baxaayeen bamka, qaarkoodna way duugayeen. Waxyaabaha la yaabka leh oo aan rabo bulshada Soomaalida inay maqlaan maanta waxaa ka mid ah deegaanadaas la xoreeyey hal deegaan oo dugsi qur'aan oo ku yeela ma jirin, hal deegaan oo iskuul wax lagu barto oo ku yaalana ma jirin. Bal waxaan aragnay masaajid loo bedelay meel ciyaalka yaryarka ah lagu tababaro oo masaajidnimadii laga raray, masaajid Cali Gudud. Tababar caadi oo iyaga inay askaraystaan ah, weliba dad caruur ah oo 8 sano, 9 sano, 10 sano jiro oo weli aan qaangaarin, daadi qaangaarka aan gaarin ku xareysnaayeen. Runtii waxyaabaha noocaasaan ku aragnay iyo waxyaaba kasii foolxun.
Waayahay, maxaa ku qiimey lahayd marka kaalinta ee dagaalada howlgalka socda ee dhinaca cirka iyo dhulka ah ay ku leeyihiin Maraykanka, ciidanka Danab iyo Turkiga? Mana aaminsan tahay in dadkaas ama dowladahaas la-aantood in Al-Shabaab laga adkaan lahaa?
Runtii kaalin muhiim ah ayay ka qaateen dowladaha Maraykanka iyo Turkiga in cadowgaas la wiiqo. Maxaa yeelay hubka dowladda Soomaaliya ay haysataa iyo kay haystaan waa isku mid. Marka waxay naga saacideen dowladahaasi dhanka cirka, ama informationkooda ha ahaato, ama mararka qaar oo cadowga khawaarijta ah ciidamadooda la duqeynayaba ha ahaatee. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, runtii kaalin mug leh oo lama ilaawaan ah ayay ku lahaayeen, Soomaalina ay xusuusan doonto insha Allahu tacaala.
Aaminsan tahay in la-aantood aan Al-Shabaab loo guuleysan karin?
Runtii deegaanada qaar oo hadda la tegay, Turkina nagama la qayb qaadanin, Maraykanna nagama qayb qaadanin, gaar ahaan ciidanka hadda jooga ilaa Nuur Dugle wax saacidaada xataa ciidan dool lama socon, ciidanka deegaan keliya ahayn, ciidamada deegaan keliya ayay ahaayeen, ilaa haddana iyagaa ku sugan oo gacanta ku haya.
Waayahay, dhinaca howlgallada intaasaan kugu gudubno. Magaalada Muqdisho markaa usoo laabano, sidee u aragtaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, weeraradii ugu dambeeyay ay ka geysteen Al-Shabaab sida weerarkii Hotel Xayaat, qaraxii Soobe iyo weerarkii Hotel Villa Rose?
Runtii weeraradaasi shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, kuwo kaloo badanaa ku dhaawacmay, kuwo kaloo badanaa hantidooda runtii ku waayey. Runtii wax aan ka xunnahay oo aan ka xanuunsanayno waaye waxa dadka saas loo gelayo waa dadka aan matalnay. Laakiin waxaa ogaatiin waxyaabahaas waxa keenayo neefka waxaa la yidhi marka la birahayo wuu raftaa, rafashadiisana qofkii ag jooga jaay iyo caro indhaha kaga fardhiya.
Marka rafashadoodii ugu dambeysa waaye in bulshadu ay adkaystaan, dowladda iyo deegaanada is-abaabulay ee la dagaalamayana dhammaanteen aan gacan siino, shacab iyo dowladda, si nimankaas looga guuleysto. Limaada cid kasto ay cadow u yihiin oo bini aadan ah. Qaraxii ka dhacay Soobe oo hadda aad sheegtay, dad abriye ah, ganacsato ah, qaarkood ay tabaryar yihiin jidka geeskiisa ay shaah ku gadaayeen, qaarkood loos wareejinayaan ayaa ku naf waayey. Waad ogeed waxyaabaha ugu daran ee cunug yar oo hooyadiis iyadoo dusha ku sida ay qaraxii ku geeriyootay, isagoo meesha ooyaya askartii booliska ay ka qaadeen. Runtii cunugaas maskaxdiis maxay sawiran kartaa? Dhiig oo hooyadiis u arkay iyadoon wax u qaban karin, dusheeda uu saaran yahay, cadceeddu kulushahay, dhegihiisu ay maqleen walax argagax leh. Yacni dadka nuucaas sameynaya haddana qof Soomaaliya oo taageerayaa jira, ama ha ku taageero rabitaan uu rabo ama cabsi oo ka cabsanaya ha ku taageere. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliya dhammaantood dadka lacagaha baadda ay ka qaadaan inay iska diidaan. Nafta hal maray go'eysaa. Kan gurigiisa uu degan yahay inuu soo sheego, dowladda u sheego, hooyada iyo aabbaha dhalay inay yidhahdaan wiilkeena Al-Shabaab waay, hala qabto, walaashiisa ay soo sheegto, gabadha uu shukaansado ay soo sheegto, intaba laga qayb qaato. Dadku cirka kuma noolaa, dhexdeenay ku nool yihiin. In lasoo sheego, qof walbaana ay ka qayb qaadato. Nimankaasi maanta laga qabto ummadda Soomaaliyeed oo diinta ay beenta sheeganayaan laga difaac ka sheegayaan laga difaaco, runtii cibaado waay. Ummadda Soomaaliyeedoo ku cibaadeysta nimankaas sheegitaankooda wax ugu yar inaa xogtiisa keento waay.
Waayahay, muddo 6 bilood iyo ka badan ay jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa dhacay intaasoo weerar. Soo lama dhihi kara amniga magaalada Muqdisho wuu xumaaday, hay'adaha amnigana way gaabiyeen?
Runtii cadowga maanta lala dagaalayo midabkeena iyo magaceenu wataa, midab gooniya ma laha. Dad naga mid ahna farqaha ku haya. Ilna sideeda ilma waardiyeyso. Ciidamada dowladda waan hubaa inta hadda ka hoos baxday inta ay fashiliyeen ka badan. Marka inta ay ilaaliyeen oo ay fashiliyeen oo cadowga uu soo dhaafi waayey ama ay gacnaha ku dhigeen oo ay ka hortageen, horta inaan uga mahad celino waayo. Inta kaleetana waa lagula xisaabtamaa oo waxaa la leeyahay waad gaabisayne, dheereeya oo cadowga ka hortaga.
Waayahay, waxaa la sheegaa in dowladdii hore, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ama dowladdaasi aysan wax dagaal ah la gelin Al-Shabaab. Adi ma ku raacsaneed in aan lala dagaalamin Shabaab?
Runtii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga xil weyn kama hin, laakiin runtii lama dagaalinna ma la dhihi karo. Haddii la dagaalin, see Muqdisho loogu noolaa? See dowladda u jirta? Ciidanka la yidhaha 14 October muxuu ka aasaasmay? Dadkii maalin kastaan arkayno lasoo qaban jiray, see loo soo qaban jiray? Qaraxyada la fuli jiray yaa fashilin jiray? Mar walba waxa way dhacayaan dowlado annaga naga awood badan, ciidan ahaan naga sarreeya, cumri ahaan naga weyn, technology ahaan naga horeeyaan ayaa dhibaatooyinkan ka dhacan. Marka yaanu ku mashquulin in aan yacni xayeysiiyeyno cadowga dhibaatadiise, aan ummadda ku baraarujino una sheegno, ku boorino in cadowga laga hortago. Waa la arkay maanta in la iska celin karo, in laga adkaan karo, in ay fula yihiin intaba. Inta go'aansatay maani inta kaleete haddii kusoo biiraan nimankaas waqti dheer ma qaadan karaan.
Waayahay, dhinaca baarlamaanka aad ka mid tahay, labada golaha shacabka haddii aan usoo laabto, laba kulan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay yeelan lahaayeen ayaa kooram la'aan u baaqday. Waxaana wararka soo baxayay sheegaya inay jiraan mooshinno baarlamaanka horyaallo, daraaddeedna kulamada ay u baaqanayaan. Horta mooshinkaas ma jiraa? Hadduu jirana meeqa mooshin aad ka mid ahayd inaad ku saxiixa?
Runtii mooshinka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dastuurka iyo xeer hoosaadkaba ay xildhibaanku xaq u siinayaan. Sideena moosinku waa dareenka xildhibaanka oo arrin mucayana Oo ka muujinayo. Marka wax ceeba ma aha, laakiin aniga ilaa iyo hadda mooshin aan qayb ka ahay oo aan saxiixay ma jirin ama aan hadda ku mashquulsanahay. Waxaan ku mashquulsanaa furmahaas iyo cadowga sidii loo wiiqi lahaa iyo deegaanadii aan matalayay sidii loo gaari lahaa cadowga haysta oo maalin kasta bulshada cabashadeeda ay naga soo gaaraysa. Runtiina ma filaayo in mooshin dartiisa uu u baaqday kulamadii baarlamaanka, maxaa yeelay qofka mooshinka keenay haddana hadduu maqnaado mooshinkiistuu ka fulaha, meeluu ka fulayo ma leh. Kii haddana mooshinkaas cagsigiisa qabay ra'yi ah ee mooshinkaa ka hortegi lahaa, siduu uga hortaga hadduu maqan yahay? Oo si wanaagsan u qabsami doona biidnillahi kariim.
Waayo xildhibaane, maxaa ka jiro warar sheegaya in qaar ka mid a ilaaladii golaha shacabka ama xarunta golaha shacabka la bedelay, guddoonka sare ee golaha shacabkana ee dadkan ku bedeshteen ee dad keensadeen?
Runtii warkaasi wuuna soo gaaray, waana maqalnay, laakiin weli warbixintiisii iyo xogtiisii nooma dhamaystirmin. Markay noo dhamaystirmaana ka hadli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Wayna soo gaartaa, cabashadaas way noo timid.
Xildhibaane, aada u mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey wareysiga gabagabadaan soo gaarnay. Sidoo aragtaa in marka ganacsiga khaadka uu galo siyaasadda Soomaaliya oo ku lug yeesho weliba madaxda sare ee dowladda Soomaaliya?
Runtii qaad mashquulkuma ihi, mana cuno, mana cuno qaad. Weli siyaasad galana ma arkin.
Inta badan waxaa jira in Soomaaliya iyo Kenya oo kale markii tusaale loo soo qaato, in madaxweyneyaasha dalalka soo maray ay heshiis ka galaan, ay ka wada hadlaan. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba in Soomaaliya qaad la keeno way diiday, way joojisay, laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo fasaxday. Adee xildhibaan golaha shacabka ka mid tahay, sidee marka ku ogaan weysay in qaadka la fasaxayo maadaama laba dowlad heshiis galayeen?
Wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda ay weydiinaysaa. Waa sax, calaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood cidaa wakiil nooga ah. Dowladuhu calaaqaad ay leeyihiin, kuwa siyaasadeed, kuwa amniyay leeyihiin, kuwa dhaqaalay leeyihiin. Mararka qaarna calaaqaadkaas waa xoogeystaan, mararka qaarna way daciifaan, mararka qaarna calaaqada iyo safaaradaho la kala rartaa timaado. Labadabana hay-adda noo qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda la yiraahdo, welina anagu wax dhaliil ah kuma arag.
Laakiin markii marar qaarkood heshiis ganacsi oo kale ay galaan laba dowladood, soo maaha in baarlamaanka loo horkeeno heshiisyada qaar?
Heshiis haddii la galo baarlamaanka la keena, laakiin haddii heshiis qaad ku saabsan oo labada dowlad ay galeen ma ogin, maba ogiba heshiis. Markaan ogahan dalbana soo.
Madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya inay Nairobi ku kulmeen ee hore madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta wada shireen, heshiis wada galeen, wax qarsoon ma ah.
Calaaqadii guud ee labada madaxweyne ka hadleen maa qaad ka soo qabatay?
Qaadka qayb ka mid ahaa.
Media waxaa la rabaa dib u dhiska dalka inay ka qayb qaataan, inayna scope weyn ku fiiriyaan calaaqadaha ka dhexeeya labada dowladood, aysan luuq yariis ah aysan ka fiirinin. Laba madaxweyne ma aaminsan inay qaad ka hadleen.
Waxyaabo badan way jireen, way ka hadleen, laakiin qaadkaa ka mid ahay.
Wax documenti ma haysaa inay qaad ka hadleen?
Haa.
Isoo hordhig, markaasaan ka jawaabayna, iyagana kala xisaabtami karnaa. Maxaan ka jawaaba mabka hay documenti oo laba madaxweyne ay jaad uga hadleen ama minutkoodii hadday tusto waa.
Maxaa loo fasaxa marka jaadka?
Laba madaxweyne calaaqada guud ay ka hadlaan maahine, waxyaabaha hoosoo technicalka madaxweyne shaqadiisa.
In dowladdii hore jaadka way joojisay, tan waa la fasax. Haddii ay labada madaxweyne ka wada hadlin, maxaa loo fasaxa?
Jaadka ma noocyada qaaraa la fasaxay mase noocyada mase kulligiisaa la wada xiray?
Jaadka Kenya dhan waa la fasaxay in Soomaaliya uu yimaado, waana yimaadaa si maalinla ah.
Jaadka Kenya hore u imaan jiray dalka, haddana wuu yimaadaa, wuxuuna ku xiran yahay ganacsiga labada wadan ka dhexeeya, hadba calaaqadu intay la eg tahay iyo siday u tahay.
Laakiin ma jirin laba wasaarado isku yimid ee qaadka wada hadlay, laakiin labada madaxweyne ka wada hadlay.
Ilaa hadda xogtaas annaga ma hayno ka baarlamaan ahaan in laba madaxweyne ay qaad ka hadleen. Jaadka ebel waa socday. Ganacsigoo dhan iyo isku socodka labada dal guud ahaan ayaa marna kor u kaca, marna hoos u dhaca.
Marka adi maxaa kugu kalifaya inaad qaad kaliya kasoo qaadato?
Waxaa igu kalifayo korta qofka markuu wariyaha su-aal la weydiiyey, isagaa wax wareysta.
Maya, wariyaha laftirkiisa xad uu leeyahay inuu madaxweyneyaal laba dal oo calaaqaadkii guud ee dalka iyo saaxiibtinimada laba dal iyo derisnimadii iyo sidii loo wanaajin lahaa ka hadlaaya aad kasoo qaado qaad. Yacni waxaad ku ciyaareysaa heybadii iyo caqliyadii iyo miisaankii madaxweyneyaashii iyo heybadoodii. Marka waxaa fiican in madaxdeena ixtiraamka ay mudan yihiin aan siino, si annagana aan u noqono meedii ixtiraam leh.
Laakiin waxay ii sheegtay in sharci kasta ama heshiis kasta oo labada dowladood wada galayaan in baarlamaanka in la horkeena ay tahay.
Hadda heshiis mana maqlin, mana arkin.
Heshiisyadii ay galeen kulli.
Heshiis qoran oo jaad lagu galay haddaa hayso noo keen, ciddi gashaan ka weydiin doonaa ee baarlamaanka horkeeni weyse.
Laakiin waa og tahay in labada madaxweyne ee ku kulmeen Nairobi ay heshiis kala saxiixdeen.
Labada madaxweyne Nairobi ku kulmeen, daris wanaagga iyo calaaqaadkii labada dal sidii loo xooji lahayna ka hadleen. Hadda wadahadal laba dal wada hadashay maxaa la keenaya? Heshiis ma jira. Markii issue mucayana lagu heshiiyo oo iskaashiga militariga oo kaleeto, iskaashiga iswadaarsiga xogta oo cadowga oo kaleeto, argagixisada ah, waxyaabaha noocaasa specific ahaan markii heshiis laga qoro oo kasoo dhammaado kadib waa la keenaa baarlamaanada. Laakiin hadda waxay ahayd uun sidii labada dal calaaqadoodii oo hoos u dhac uu ku jiray kor loogu qaadi lahaa.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina xildhibaan wuxuu yahay, saa ognahay hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada ee hubka qaatay ayaa dagaalka intooda badan la gelayo Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa ku sugan kumanaan askari oo ka tirsan AMISOM kuna howlgala magaca ATMIS. Sidaa ogeynna inta badan howlgalladaas qayb kama ahayn. Maxaa sababay? Maxaan soo jeed?
Runtii ciidamada AMISOM ama ATMIS hadda magaca loo bedelay dalkan meel fogay ka keeneen, amnigiisana oo heerkan soo gaarana qeyb weyn ay ku lahay. Runtiina waa uga mahad celinaynaa. Haddana si uunay dagaaladaas iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya ay lug ugu leeyihiin, kaalin fiicanay ku leeyihiin oo dagaalada hawada ah qaarkood iyagaa qayb ka ah. Sidoo kale dhaawacyada daabulidooda iyaga ha ka kaalmeeya, yacni Soomaalida waxyaabo kaloo badanna way ka kaalmeeyaan. Waxaadna og tahay ATMIS xilligeedii inuu dhammaaday oo ay Soomaaliya joogi lahayd oo Soomaalidu iyagu ay la wareegi lahaayeen guud ahaan amnigooda. Dowladda Soomaaliyana 6 bil oo dheeraad ay codsatay. Waxaana dareemeysaa marka in meeshaasi ka muuqata in maanta la rabo in Soomaaliya ciidamadeedu ay amniga dalka iyagu hantaan. Runtiina ifafaalahaas wuu muuqdaa. Markaan saas ku dhahayana iskama hadlaayo nin aagagii ka yimid, aada ugu dhabagalay, ugu kuurgalay, arkay xirfadda iyo awoodda iyo shaqada ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ayaan ahay. Marka ifafaalo weynaa muuqda biidni alkariim. Mar dhowna Soomaaliya waxay la wareegeysaa amnigeeda, wayna ka maarmi doontaa awooda shisheeye, cadowgana waa la saari doonaa biidni illahi alkariim.
Maya xildhibaane, aada u mahadsantaha.
Jazaak Allah.